Renderforest.com.
Ilaa habeenkii sakdi dhexe inantii buu la soo tegay. Dadka reer miguna waa kuwa hablaha la soo tagaa. Haddaba maqlaysaa, ninkii inantaa la soo tegayey ee waxaasoo jacayla iyo waxaasoo runtii dee dhex qaaday culays ee oodaha ka tallaabsaday ee waxaasoo dhan dhex socday ee fadhiisan waayey, ayaa markuu inantii la soo tegay waxoogay kambalka dushiisa la dee gamay. Haddaba maqlaysaa, ninkii kale yidhi, warda magaaladaynu ku soconnay meeyo? Say tiri, hadafkiisii buu gaadhayo, wuu guulaystaa, iska hurday, iska daa. Waa inantii lala soo tegay lafteedii oo iyadu soo jeeda oo iyada markaa ninkii uu seexday oo bahal hurdaa buu galay qadhadhadhadhadhadha. Ninkii baa gabadhii loo toosin waayey. Ninkii kalaa kolba gujiya, wardee kaco, sadiga gabadha lasoo tegeed nafta noo keentay ayaad lahayd gabadhaa lasoo tegay. Deetana waa ninkii baa la toosin waayey. Macnaheedu waxa weya hurdo lagu lahaa oo inantan ay ka gashay oo waxaasoo jacayli ay ka gashay ayuu qalaynayay. Haddaba maqlaysaa, guuldarradu markay taallo hurday nooma taallo. Haddaba maqlaysaa, guushu markay taallana in loo nasto, break loo qaado, speed labaad lagu kaxeeyana waajib bay dhammaanteen bay nagu tahay. Guusha waxaa sababay dhallinyarada 75% dalka ku nool gudihiisa, oo aanay isku jirin kuwa qurbaha ee laakiin kuwa dalka jooga 75% ay guushaa horkaceen. 30 jir waxa ka yar ayaa guushaa maanta Garxajis taagan yahay gaadhay oo keenay oo awooddooda ay ku keentay. Talada 60 jir ah iyo 30 iyo wixii ka weyn, runtii 40 iyo wixii ka weyn aan idhaahdee, 32 sano ayay daawadayaal ka ahaayeen. Saakana guusha waxaa gacanta ku qaaday hablaha soo majeystayaasheen hoogayda aqoonin iyo halyeeyada beeshu ay leedahay shanta gobol jooga ee 75%. Guusha waxaa iyadana sabab u ah ciidamada qalabka sida ee beeshu ay leedahay ee dhinac walba ka soo baxay. Guusha iyadana waxa sabab u ah mujaahidiinta iyo hoggaanka iyo ciidamada intii ugu horreysay, intii dhexe iyo inta ilaa iyo hadda socota. Guusha waxa sabab u ah dhallinyaradii la ciiray, xiniyahooda la saarayey ee la xidhxidhayey ee mashruuca cabsigelinta laga iibinayey oo kumanaan gaadhaysa oo buurta lagu kala hagi waayey. Waxaanan runtii aanan guushan saldhig u ah oo aabbo u ah oo gogol u ah ardaaga Muuse Cabdalle, oo aan leeyahay gaasdhagoolkiinnii, inankii raaya waddada fadhiyey, inanta sabaayadda dubaysa, adhigiinni iyo xoolihiina la cunayo, khudradda meesha laga goynayo, culayska idin saaran, caawa hadday rasaasi timaado ka dhaawacmaya iyo ka waxa weeye dhutinayaaba, ardaaga Muuse Cabdalle oo culays khaasi uu saaran yahayna waan u mahad celinaya, oo aan inoo maqal nin ganacsataa oo hudheelale, oo aan inoo maqal caaqil baqanaya oo 60 jirkii la mid a, oo aan inoo maqal waxa weeye nin dee dan leh oo dantiisa khaasa ilaashanaya, oo koodii waabiyey oo kuweenna waabiyey oo mid walba waabiyey oo yidhi annagu waxa weeye marti lagama aha deegaanka iyaga ee waa deegaan Garxajis, qadiyadda Garxajis baanu ku go'naa, ariga Garxajis baa leh, jeeb wixii noogu jira Garxajis baa leh, xoolaha la qalaya Garxajis baa leh, beeraha Garxajis baa leh, qadiyaddaa guud baanu ka horkacaynaa. Waxaan leeyahay waa wada lixlayaal ciyaalka go'da yar iyo go'da weyn ku nool, inta Saaxil ku nool, inta buurta saaran, inta bannaanka fadhida. Muuse Cabdalle waa wada lixlaan leh. Siraanya wuxuu yidhi gidigay wada lixlaanunay, lakiin anigu waxaan idin leeyahay war Muuse Cabdalle waa wada lixle. 20 jirkooda ayaa runtii dee lixlaa oo aan arrintaas si khaasa uga soo diraya. Golaha ardaaga Muuse Cabdalle oo iyaguna dadaal khaasa wada oo waxa weeye runtii arrinta cuntada iyo quudinta lafdhabar u ah ayaan iyagana hambalyo khaasa uga diraya. Waxaan hambalyo khaasa oo aan lasoo koobi karayn runtii uga diraya qurba joogta dhaqaalahoodii midaysay ee buugga kanina hor yaalla ku wada qoran ee aan conferenceka ku wada jirno, dalka Jarmalka, gobolka Munshin iyo dhalinyaradiisa, gobolka Butafag miyuu ahaa, Usbrug, waxay magacyo noocaasa. Waxaanan iyagana ilaabaynin dalka Maraykanka oo ay hogaaminayaan Baashe iyo Muna, oo iyaguna waxa weeye si sbida dhaqaalaha ku wada oo ka tirsan golaha midaynta dhaqaalaha beelweynta Garxajis. Waxaanan la ilaabi karaynin dhalinyarada dalka Belgiumka oo iyaguna lineka qadka telefoonka directiga worldwideka si toosa iyaguna qeyb uga ah oo iyaguna lineka ku jira. Waxa aan iyagana aanan ilaabaynin oo runtii dee qeyb weyn ka qaatay dalka Denmark, Switzerland, Dalka Norway oo Farxaan iyo ay hogaaminayaan, Farxaan Dalmar iyo Kaltuun oo hogaamiye ah. Waxaanan ilaabaynin ashkhaasta sida khaaska keligii Garxajis, Guri Garxajis, oo aan inantaana hambalyo khaasa u dirayo, halyeeyada weyn ee aan u aqaano Guri Garxajis. Waxaanan dee soo koobi karaynin cid walba oo arrintan qeyb weyn ka qaadatay, Mujaahid Xamse oo waxa weeye lafdhabar arrintan waa. Waxaanan iyagana haleel u helin inta social mediaha ku jirta ee Baabullaahi horkacayo dadaalka habeen iyo maalinta leh ee halgankaa uu ugu jiro, ayaan isagana mahad khaasa uga jeedinaya. Mujaahidka Bakayle oo isagana buuxiyey booskii social mediaha meelaha ka bannaan, oo aanan leeyahay dhammaantiinba mid waliba meeshii aa ku jirtaan waajib bay kugu ahayd. Aniga waajib bay igu tahay, idinkana waajib bay idinku tahay. Dhammaan dibad iyo gudaba waxaan idin leeyahay, Liibaan oo reerka ugu doqonsan baa intaa keenay oo laba shay saaka idinla hor fadhiya: midnimada beesha, in magaca Garxajis 20 jirka iyo ka dhashay iyo ka loo bixinayo iyo ka weyn inaan salka idinku dhigay, inaan fiitoo qayaxan baha iyo dooriyo maamulkoodiiba fiitoo qayaxan iyo seef kala hor imoon idhima suurtagelayso sida tan waxuma socdaan 2017, iyo guusha maanta u dabaaldegaysaan inaan seeska usoo dhigay, dhammaystirkoodana laga sugayo kuwa naga fariidsan, kuwa naga kartida badan leh, mid waliba inuu waxa weeye aanu hakran ee cabsida laga saaro, oo waxa weeye aan waktigii oday la sugayey aan ahayn ee qof waliba uu qeyb ka qaadan lahaa. Runtii wax kasta oo hawl kasta oo bilow leh iyo jaha iyo direction kasta oo ummad inta direction laga soo qaado direction kale la geynaya, culayskeeday wadatay, waana tii igu badnayd. Oday 60 jiri dabcan xisaab ma ogolo, xisaabna waa iga barateen inaan xisaab dee dhigo. Markaa dee dadku waaba yaabeenba, iyagana ha la yaabin oo la yaab ma laha. Hore waxay ninka yar 40 jirka ahee na gilgilay bay yidhaahdeen dhammaantood, oo dee saaxad madax dhaqameed dani ku shireen oo go-aan reereed lagu qaatay. Ninka fiito qayaxan idinla hor yimi ayaanahay hor istaagay. Markaa dee mushkiladeeda waan watay dabcan, qalafsanaanteeda waan watay. Odayaasha hala yaabina, laba institution oo dhisan ayaa mar quraata shay kabaan ku sameynay oo dal iyo dibad ka dhisan, oo labadiiba dee fiito qayaxan aynu u dhiibnay, xisbi iyo guddidii reerka, oo xagga sare ilaa xaggay u hooseysa hal mar aynu wada gelgelnay si buuggaa aynu u helno. Hadafkeenuna muxuu ahaa? La-aantiina may suurto gasheen inaynu helno dhaqaalo midaysan, Garxajis midaysan iyo mashruuceenna itus oo taabsiiya waa Garxajis guulaystay. Buuggeennaasi waa Garxajis laga tashaday isna tashanaya oo aynu dhammaanteenba ku wada soconno. Taasaa loo baahan yahay, odaygu inuu oday ku noqdo, inantu inay inan ku noqoto, mujaahidku inuu mujaahid ku noqdo, dhallinyaradu inay awooddooda sii wadaan. Taasaa loo baahan yahay, qof walba taladiisa iyo tusaalihiisa oo toosan oo laynkeennan ku shaqaynaya. Waxa weeye Garxajis tashaday isna laga tashaday. Hadafkeenu waa kaa, laynkaas aynu ku wada shaqaynaynaa. Taasina guul bay kusoo dhammaatay, guul bay kusoo dhammaatay runtii, oo aan u dabaaldegayo. La-aantiina may suurto gasheen. Waxaan runtii seefta dheer u qaatay in toddobada baha iyo door iyo maamulkii ay samaysteen aynu nidhaahno maya, sida tan inaanu daawadayaal tiyaatarka ka noqono, idinkuna aad jilayaal noqotaan, waanu diidnay. Waxaa kaloo aan seef u qaadanay in madax dhaqameedkeennii iyo hoggaankeennii aynu nidhaahno maya, dulqaad, gobonnimo iyo samir dictionaryga iyaga waanu ka saarnay haddaanu nay jiilkii cusbaa, oo waynu diidnay. Taana dee maaha inaynu isa seegnay, aynu madax dhaqameedka madax dhaqameedkoodii u diidanay, taladooda aynu diidanay, laakiin waxaynu diidnay gobonimadooda, dulqaadkooda, samirkooda iyo sida ay waxu wadaan, oo ah innaguna ha laynagu jiibsado, innaguna aan fadhino, innaguna waxa weeye carruurteenna ha la laayo, innaguna aan dul qaadano. Dulqaadkaasina wuu soo dhammaaday. Jiilkan cusub waxaa ku jirta zero tolerance, looma dulqaadanayo. Dulqaadkaa nagu yar, hurdadaa nagu yar, samirkaa nagu yar, aqbalaadaa nagu yar, tanaasulkuna dictionaryga iyaga iyo buugga iyaga lagama helo. Waa jiilka cusub ee new generationka belweynta Garxajis. Taayaday noqonaysaa, taayadaa loo tanaasulayaa, taayadaa shaqaynaysaa. Taanu dalka ku leenahay laandheerayaal baanu nahay, shan gobol baanu nahay. Hadday taayadu shaqayn weydo, nina tiisu shaqayn mayso. Waa qorshaha iyaga iyo brogramka iyaga cusub. Haddaba maqlaysaan, haddii 32 saneen inagu tanaasulaynay, ninkii tanaasulaya yeelkiisa, laakiin xagga iyaga maya, waa maya, waa jawaab cad, waa aragtidaa taalla. Odayaashana waxaan leeyahay, in badan baa qayliseen oo tirahdeen waa maxay 40 jirkan adduunyadiiba gelgelay. Maalintiina aad dheyeelsanayseen aad tirahdeen yaa lagaa qayilay. Waxaan idin leeyahay 40 jirka iyo 60 jirku waa isu baahan yahay, waa la isu baahan yahay oo reer baynu wadanay.
Inanka adeerka u tiina haddii Ilaahay idin sikhiray oo ninkii carruurta idinka laayay, hablahana qabaal idinkaga gurtay, uu geed kusoo xidhayo, inaad barbar qabataan bay waajib idinku tahay. Haddaba maqlaysaa, adeerayaalo, xisaabtuna aakhiradiina ay wanaagsan tahay. Inaynu xisaab isku diidno maaha. Marka wax la xisaabiyo, dhaqaalaha inoo badanaya, wanaagga inoo badanaya, ajandaha inoo badanaya. Ee ma sidaan waxu waday mise sidaa waxu aragteen? Ha shakiyin aan idin leeyahay. 60 jirka taladiisa waa loo baahan yahay, 20 jirkana taladiisa waa loo baahan yahay, 15 jirkana Liibaan baa la shaqeeyo oo waa loo baahan yahay, inanta sabaayadda dubaysana waa loo baahan yahay. Laakiin waxaynaan u baahnayn tanaasul, waxaynaan u baahnayn dulqaad, waxaynaan u baahnayn samir, laakiin waynu isu wada baahannahay. Haddaba maqlaysaa, hal mid baynanu ku wada shaqaynaynaa. Waxaynu ku wada shaqaynaynaa Garxajis laga tashaday, isna tashaday, Garxajis mida dhaqaalihiisu mid yahay. Haddaba maqlaysaa, dhaqaalihiisu mid yahay, Garxajis transparent ah oo shaashad iska wada daawanaya, si ummaddeenu ugu dhiirato inay dhaqaalo badan intan ka badan keenaan, si aynu u guulaysano. Haddii aan intaa la helin, hadafkeennu runtii wuu qaldami lahaa, waddadaa ka leexan lahayd, jaranjaradaa ka leexan lahayd. Runtiina dee duplicate baa dhacaya. Alaab xaggan laga dalbay in rasiidkeedii lala wareego, meel walba lala wareego. Alaab habla laga qaaday qurba jooga in anigii laysoo diro laydhaa soo bixi, meel kale loo tago laydhaa soo bixi, in isweydaar uu dhaco faraha badan leh ayaa dhacday. Marka fawdadaana runtii aniga iyo inta caqliga leh ma laha. Taladaydu waa ta ugu doqonsan ee beesha lala yimaado. Haddii doqonkii Garxajis uu maanta idiin keenay, haddaba maqlaysaan, Garxajis mida, haddaba maqlaysaan, maxay samayn karaana meesha ay ka baxday. Haddaba haliyeeyada waxaan ka sugaynaa inay hawshan halkaa kasii ambaqaadaan oo ay ku shaqeeyaan filosofiga ah Garxajis laga tashaday, isna tashaday, Garxajis goba, Garxajis deegaankiisa u xora, Garxajis talada isaga wax laga weydiiyo ee aan lagu qasbin oo aan lagu sandullayn rag kale waxay daaha dabadooda kusoo tashadeen, Garxajis aan ragga dhallinyaradiisa xiniyaha laga gurin, xuuraan iyo sirdoon aan lagu cabsi gelin, waa lagu xidhaya aan lagu cabsi gelin, Garxajis aan hablihiisa 34 qabaal lagu qaadin oo aan degmo keliya Garbahaarey la geynin, Garxajis madax dhaqameedkiisa aan Madheere la dhigaynin, Garxajis madax bannaan oo dulqaadkii iyo tanaasulkii kasoo dhammaaday oo taladiisii iyo go-aankiisii iyo libaaxii shaashka lahaa meesha uu soo fadhiistay. Haddaba maqlaysaa, yidhi dad iska saaray. Haddana aan ugu celiyo ragga qaarkoode, waxa aanu usoo jeednaa ee aanu u seexan laanay ee aan anigu 11-kaa sano aanu fadhiyaa waa intaa. Haddaba maqlaysaa, runtii dariiqaa kama niyad jabayo. Waxaanan uga niyad jabayn dadkeedaan hayaa, dhallinyaradeedaan hayaa, maatideedaan hayaa, shacbigeedaan hayaa, kuwa aan qalbigooda ilaalinayana kuwaasaa ka mid ah. Guushu markii ay timina runtii hurdaan helnay. Waxaanu ku helnay eanu ku seexanay waa dhallinyaradayada damiirka iyo qalbiga wanaagsan ee lixda goobood la diyaara. Saaka ina Biixi waynu ka guulaysanay. Haddaba maqlaysaa, sanqar la-aanta dalka ka dhacdayna oday 60 jiraa sababay oo innaga ah. Haddaba maqlaysaan, tolaaya ee cumaamada meel walba tuuraya ayaa dib inoo dhigay. Hase ahaatee dib u dhigista diyaar garow baynu u qaadanaynaa. Waxaynu u qaadanaynaa inaynu qorshaheeno wadano, waxaynu u qaadanaynaa inaynaan laabanaynin. Iyagiibaa meel walba fadhiistay. Iyagana waxa weeye runtii de waxay ka noqotuun, iyagu waxay u arkeen de Liibaan oo dagaal sokeeyaadna gelinaysaa. Liibaan dagaal ma gelinayo, Liibaan deegaankiisa dadka ka baxa buu yidhi. Haddaba maqlaysaa, jabhadduna dagaal idinmay gelinin. Waxay la mid yihiin Liibaan, waxay la mid yihiin kumanaanka gobollada jooga, waxay la mid yihiin kuwa meesha waxa weeye qurbaha jooga. Taladaas oo quraata ayaanu ku shaqaysanaynaanu ka mid nahay oonu annagu ku wada soconnaa. Ninkii taladaa kasoo hor leexda hangaraarac laguma dhutiyo, loona qarin maayo. Si cad baynu u sheegaynaa. Idaacadda intaan soo fadhiistaan sheegayaan leeyahay hebel baa hadardaamo ku hayaa. Waanay taqaanaan hadal caddaanta, way ku taqaanaan qadiyadda. In badan waa isku daydeen in waxa weeye aniga iyo jabhaddaana dhex gashaan, aniga iyo dhaqaalaha dibaddaana dhex gashaan, aniga iyo ummadda kalaana dhex gashaan, si fiishta looga saaro qadiyadda guud ee ummaddani ay leedahay. Laakiin waxaan idhi waa la weydeen. Haddaba maqlaysaa, ina Biixa fiish Liibaan ka saari waayey. Ashkhaas koobani fiish kama saari karto qadiyad ummadi leedahay. Maaha Liibaan keligii, waa magac Garxajis la yidhaahdo waxaan u qaylinaynaa. Marka waxaan leeyahay adigu fiishta ha iska saari, adigu ha carqaladaynin qadiyadaadii, adoo wax yar oo minor ah eeganaya qadiyadaadii ha carqaladaynin. Dadweynahana mid baan leeyahay runtii dee waatan hore idinku sheegay 59-ka dagaale kala nooca laantiin kamaan bixin haddaydaan idinku kala saaraynin. Mustahaan dheeraysan lahaa, waxaan odhan lahaa Toddobadii reer Sheekh Isxaaqna waad is haysataanoo godob baad kala timi. Beeshiina waxa weeye xaqa iyo baadilkii bay kala saari weyday. Yaa laytanii kuntu turaaba ayaa meesha ka dhici lahayd, oo deetana waxa weeye dee bustahaynu iska dheeraysan lahayd. Laakiin idinkaa kala saaray dal iyo dibad xaqa iyo baadilka. Idinkaa waxaad doonaysaan iyo waxaad diidaysaan kala garanaya. Kuwo buuggaa ku qoranay dhaqaalahoodii oo dhan meel isugu keenay ayaa kala saaray xaqa iyo baadilka. Kuwa diyaarka ah ee halganka la diyaara ee meel walba la diyaara ee soo baxa marka la yidhaha soo baxaya ayaa waxa weeye runtii dhameeyey. Taasina waa ta sababtay inaan seexdo oo aan farxad ku seexdo, idina aad seexataan oo aad guul la hoyataan. Guushaasina cid qaadi kartaa ma jirto. Ilaahay baa idin siiye. Garxajis baa la yidhahdaa. Guusha waa la dhalateen, gobonimadana waa la dhalateen, damiirka wanaagsan waa la dhalateen. Laakiin odayaasheena dictionarygooda waxaa ka buuxsamay samir, tanaasul, gobonimo, dulqaad, Somaliland, dastuur, xeer, waxyaalaha noocaasa ayaa dee maskaxdooda runtii dee ka buuxsantay. Saakana inagu waxaasi waxaynu leenahay dhadhan male, waa dibu socod, wuu habsaamay, waaqaca lama socdo. Ninka nooga sheekeeya Sheekh Isxaaq Somaliland, gobonimo, samir, tanaasul, dulqaad, maya wallaahi, maya wallaahi oo maya wallaahi, uma soconno. Kuma jirto dictionaryga beeshayada, kuma jirto dictionaryga dhallinyaradayada tanaasul iyo samir iyo dulqaad kuma jirto. Hal hadaf baanu leenahay: nin sinaantaada diiday aadna diid sarrayntiisa, sadka waa wadaagtaane ma 90 baatiisu. Hadafkeenu taa weeye. Waa guulaysateen. Magaca Garxajis la yidhaha baa guulaystay oo sumcad iyo haybad saaka Soomaali ku dhex fadhiya oo karaamo ku dhex fadhiya oo maxay samayn karaan meesha ay ka baxda. Waa guulaysateen oo waxaynu ku guulaysanay waxa aan hurdada u helay aan u seexanayo ee ay ii weydeen life inaan soo galo. Waa guulaysateen oo intuu Gooja Cadda ku haysto intaaynu buurta iyo berriga iyo bannaanka ku haysanno, wallaahi shan jeer ku labalaabmaysaa. Dacaadi may maqlaysaa? Saaka waxa weeye ninkii sinaanteeda diiday innagaa ka sarraynaa. Hal mid baynu kaga sarraynaa. Ma aha in erge iyo waxaa laydinka sheekaynayaa been weeye, been weeye. Waxaynu kaga sarraynaa ku dhowaad 2000 oo ciidana ayaa buurta Gacan Libaax saaran. Intaa in leegina waxay diyaar ka tahay labada Muuse iyo Sacad Yunis. Waxaynu kaga sarraynaa shanta gobolba waxa 20 daqiiqo gudahood dhanka kale u rogaya 75% awoodda halkaa saaran, awood ka badan oo 100 jeer ku labalaabmaysa ayaa shanta gobol ku diyaara. Saacad bay dekadda iyo madaarku isku xidhayaan. 48 saacadoodna waxaa laga waayayaa Somaliland khariiradda. Waa hadday 48 saacadood baan ku yidhi taasi socoto, Somaliland khariiradda laga waayaya. Nimankii hanjabayay iyagaa iswaayey. Waxba yaydin odhan gacanta midig iyo gacanta bidix hadday goodo. Waxba yaydin odhanin odayaal baanu dirsanna. Iyagaa barooranaya. Markay baroortaan bay kuweenuna qaadayaan wadnahay dhigle. Heestii la odhan jiray maxay ahayd? Dhag dhag dhag, ina madar iyo ina caddo gudana wadnaha dhaglaynaya. Gobaatiin dalkaa gubina, dagaal sokeeya, dhaqdhag bahay doorna. Markaasay jamba la soo cararayaan sheekadoodii ergeergo. Haddaa maqlaysaan? Markaa dad guulaystay baynu nahay, guushaana dib uga laaban mayno. Maanta inankeeni yaraabaa dhiiraday ee la cabsi gelinayey, carruurteennii layska laynayey baan lagu dhicin in la laayo. Sumcad baa leediin. Waxaa laydinka raaligelin waayey buug oo waxaa laydinka raaligelin waayey muxuu ahaaye carruurtii la laayey oo tacsaa laydinka diri waayey. Ciise Muuse idin raaligelinayaan TV-ga ka daawada oo le waxaanu ka raaligelinaynaa naftooday u baqeen. Raaligelinta waxaa keenta baqasho. Raggu wuxuu is ixtiraamaa marka la kala baqanayo. Haddaba maqlaysaan? Ciise Muuse caloosheennu ku dhex nooliyo, iyagaa naftoodii u baqday. Markaa subax laysu hanjaba maaha, waa subax lays raaligeliyo. Haddaba maqlaysaan? Markaa Garxajis la raaligelinayo idaacad loo soo fadhiya. Shalayna idinkaa idaacadda fadhiyay oo dalbanayay buuggan raaligelin laga bixiyo. Waxaa loo jaray ina Jaambir iyo dhowr iyo toban caaqil ayaa Hoteel Guuleed buuggii hablaha lagu caayay loo jaray oo meel cidlaa intay ku casheeyeen qarashkii iyagu isu qabay iska soo baxay. Waa niman raaligelin daydeeyey guri barwaaqa markuu wax qorayay. Carruurteenna cidi nagama raaligeliso. Saakana waxa weeye nin waliba waa ku qasban yahay inuu ama deegaankiisii qabto ama halkaa uun dowla soo fadhiisto cataw iyo calaacal. Muusena waa jilciseen oo waa jilciseen oo waa jilciseen oo waa jilciseen. Haddaa maqlaysaa? Saakana waxay hal option baa inoo bannaan, innagaa haynaa colaad iyo nabad taytay gacanteennay ku jirtaa. Somaliland inay sii jirto saacado iyo inay ka baxdo khariiradda gacanteennay ku jirtaa, kuma jirto gacanta Muuse Biixi. Shalay waxaynu lahayn Somaliland la wada leeyahay.
Shalay waxaynu lahayn Somaliland, qaar baa le drone buu kansanaya, halkanuu dagaalamaya. War drone wax ma difaaco. War inta Gooja Cadda jooga hadduu la soo baxday wax ma difaaco. War Burco iyo Hargeysa iyo Ceerigaabaa albaabadu isugu xidhmaya saacada gudahood. Haddaba maqlaysaa, inta imika odaya innaga ina hor kacaysana iyagoo gala dagaalkala idin daawan doontaa. Haddaba maqlaysaan, saacada gudahood baan ku yidhi, 20 daqiiqa qof hadduu Ceerigaabo ku dhinto ama Ceerigaabo ku dhinto, ummadda waynu wada fasaxaynaa, line baynu wada gelaynaa, ciidanka dusha saarana way soo degayaan. Somaliland wax la yidhaahdaa ma jirto, walaalayaal. Colaad iyo nabad innagaa gacanta ku haynaa. Midhkan horta ogaada, cabsidii meesha dhallinyarada way ka baxday. Oday 60 jira oo innaga ah baa idin gelinayay, laakiin idinna waa aaminsanaydeen awooddiinna, anna waan aaminsanaa in awood aad leedihiin oo capability aad leedihiin. Haddaba maqlaysaan, hubka ugu weynaynu Muuse kula dagaalanayna waa kelmadda Garxajis. In badan baa maqasheen iyagoo meelaha kale kelmadda Garxajiska naga daaya. Waxay tay bay ogaayeen, anna awooddeedaan ogaa. Markaan telefoonka idinku dhigaayeen kulahaa wax Garxajis ka hooseeya ma aqaano, awooddeedaan aqaano. Rag baan u hub uruursanaya. Haddaba maqlaysaan, cajaladda taariikhda dib ugu noqda. Markaa heer Ciida Gale, reer Gabdo, Bakar Muusadaa wada hayseeneen telefoonka idinku dhigaayay, rag baan u hub uruursanayay quwaddeeda. Iyagu markay lahaayeen waa maxay Garxajisnimadan cusub ee soo baxdayna? Garxajis marka la maqlo waa submarine iyo saaruukh. Iyagu dagaal sokeeyay u yaqaanaa. Haddaba maqlaysaan, aniguna dagaalkii sokeeye ee ay doonayeen, annaguna hadday dee iyagu colaad sokeeye doonayaan, annaguna dagaal sokeeyaan u haynaa. Waa kuwa ila kelmadii sokeeye isticmaalayeen. Haddaba fahanteen? Markaa waxay ta iyaguna way garanayeen, qofkii caqli lena waa garanaya. Saakana waa taa saamayn ku yeelatay ee tiri waa teedda Somaliland. Qarankani cid u joojin maayo 32 sano. Waa keedee qaranku baanu nidhi. Wixiiba innagay noqdeen ub Burco bul, Hargeysa bul, Cergaaba bul. Qarankii mee? Maciisiya Gadabuursibaa iyo Adal Empire iyo sinjiga Samaroon Siciid baa markaa Somaliland. Lascaanoodna waa taa Dhulbahantii lahaa dabka la hortaagan yihiin. Waayo Somaliland? Somalilandu maxay tahay? Taariikhdeedu waa maxay? Waa magaaladee? Waa qabiilkee? Waa qowmiyadee? Waa ummadee? Haatuu burhaanakum, kitaabkiina keenina biixow. Somaliland waxay tahay miyaanay Berberadan aanu dul taaganay ahayn? Buurtaa iyo markabku way isu muuqdaan. Oof wareen iyo DP wareen diiraddaa isu saaran. Haddaad maqlaysaa, carruurta magaalada joogta iyo ka buurta saaranna airportkan iyagaaloo diiradday ku haystaan, way dul taagan yihiin. Waa maxay halkan yaree sheekhna Ciise Muuse raaligelin mooyaane wax kale oo ay ku samayn karaan maba jirto. Hadduu idhaha ciidan beeleed baan urursanaya, waan idin dabargooyo 500 ee Ciise Muuse. Marka inagu qabiil uma soconno. Qabiilku inagu soo abaabulana tallaabo sharciga waafaqsan baynu ka qaadaynaa, waajib baynu u leenay ku ballaadhan iyo ku yar inaynu tallaabo sharciga waafaqsan ka qaadno ciddii inagu xadgudubtaa. Waana kelmad muqadasa oo meesheeda taalla. Waa fahamtay maan malaynaya, walaalaya. Marka runtii guul baynu taaganay. Guushaasina waa mid aynu wada dhalinay, waa mid aynu wada leenahay, waa mid aynu ku wada soconayno, waa mid dariiqadeeda iyo waddadeedu inoo bannaan tahay. Saakana maxay nala gudboon? Inaan qof idinka idinka midi aanu dib u laabin awooddiisa. Ninka reerka ugu doqonsan baana. Haddaba maqlaysaan, dabaaldegaa socda labadaa Garxajisnimada iyo in maanta sumcadeennii Garxajis muxuu samayn karaa meesha ka baxdo, labadaaba sees baan idinku soo dhisay. Waxaanan aaminsanay ninka ugu doqonsan ee ugu kartida yar la inaan ahay jaalaya. Can you imagine haddaba adigoo qoriga sida loo rida yaqaana, adigoo military soo ahaan jiray? Haddaad maqlaysaa, marka dhallinyarada 40 ka yar waxaan leeyahay, qof waliba waxaad haysaa awooddii iyo kartidii ee kelmadda Garxajis intaad sare ugu dhawaaqdo, madaxa aad taagto, waxaad tidhahdaa yeeli mayno, aqbali mayno, nama marto, nama gasho, ma qaadano, ma tanaasulno, waa naloo tanaasulaa. Haddaad maqlaysaa, yeeli mayno, price kasta iyo qiimo kasta ay ku kacayso aqbali mayno. Haddaad maqlaysaa, wadadeeda iyo programkeeda isu diyaaray, because landheeraad CID iyo saldhig iyo waa la isxidhayaa iyo Jabuuti ciidan ka keensaday iyo goroyo khuuqlaynta odayaasheenu inagu soo xawilaan, wax dhagaheena ku dhacaya maaha. Dalka innagaa le, colaad iyo nabad gacanteennay ku jirtaa, dhimasho iyo nololi gacanteennay ku jirtaa, Ilaahay gacantiisay ku jirtaa. Laakiin markuu shan gobol ku siiyey, sabab buu kaaga dhigay inaad shantaba gubto iyo inaad noolayso. Adaa leh, adaa degan, adaa dhex fadhiya. Hadaad maqlaysaa, meel walbana adaa ka majority. Marka sidee nin kale awooddaadii iyo cashuurtaadii iyo waxa weeye iyo karaamadaadii Sidee nin kale aynu u weydiinaa? Ilaa waxaynu ku fadhinay axdi dhaqameed bay ahayd, axdi qarameed bay ahayd, qabiiladu wada leeyihiin. Qabiilkii ugu laandheeraysnaa marka la yidhaahdo axdi qarameed ma jiro, taydaa soconaysaa. Teenii odayaashana waxaan isku soo qabsanuun, war maya, maanta taayadaa soconaysaa, haddaan ugu horkici weydaana annagaa wadanayna. Marka intaasunbaa gariirka keentay odayaasha, iyagana wax weyn oo meel fog ma sii jiraan. Waa fahantay maan u malaynaya. Intan qurbuhuna waxay dee way yaabeen, waxay is yidhahdeen waxay 40 jirka yare dheeraynayaa oo dee canjaladahoodii baa meel walba layga keenaya. Mayna ka yara 40 jirka. War da'dayda ha eegin aan idin leeyahay, eega qadiyadda guud ee Garxajis. War waxa aan wada iska daayaan idin leeyahay, eega sumcaddeenna iyo karaamadeenna. Hinaasu waa maraana, inaga daaya, macna ma taro. Haddaad maqlaysaa qofka ugu awoodda yar lana waana. Marka waxaan idin leeyahay waxba ha igu mashquulina, aniguna idinku mashquuli maayo. Tol baynu nahay. Kii caytama uma jawaabayo, kii qayliyo uma jawaabayo, kii doonaya inuu ciidanka isku ma ninkii mashruuc kala wata oo ina Biixi ka dhana oo doonaya inuu tashuush furo, Liibaan kuma niyad jabo. Aniga iyo ciidanka inaana kala dhex gashaa kuma niyad jabo. Inaad waxa weeye huluul ka disho kuma niyad jabo, waa tuug. Hadda waad maqlaysaa, kuma niyad jabo. Waxaa toddobada baha iyo door iyo dowladdoodaan hal mar ka hor imi oo aan halkaa usoo fadhiistay. Hadda waad maqlaysaa, dadweynahan ayna kala saaray inaan tuughayo inaanan tuugahayn. Marka waxaan leeyahay walaalayaal, aan wada shaqayno oo aan waddada dariiqa saxda ah ku wada shaqayno. Waxaynu waa transparent, waa dariiqada, waa waddada. Intaasina waxa weeyaan inta yar shakida ee keentay. Da-duna muhiim maahee. Waxaan idin leeyahay haddii 40 jirkii intaa keenay, 60 jirow maxaad isla hagranaysaa? 20 baabaad naga weydiiyey. Hadda waa maqlaysaa, haddii 40 jirkii intaa keenayna, 40 jirka 20 jir baa la shaqeeya oo u caqliya, u tusaala, oo haga, oo wada, oo mudaharaada, oo booda, oo socda. Intaa weeyaan. Intii idinku xoole dhaqanayseen, anigu dad baan dhaqanaya. Ka xanuunsanaya, islaanta muqumadda suuqa ku iibisa, ta banaanka fadhida, islaanta meheradda fadhida, ta buulku ka gubtay, ta cawsku ka gubtay, ka biyahala. Haddaad maqlaysaa, ka tahriibaya, ka jooga. Mudaharaad dhacay oo aanan dhakhaatiir geynin intii ay wax noqdeen taariikhda laguma hayo. Maalintii diyaaradda ina yar baa iligu ka jabay, isaga iyo walaalkiiba inta lacagtii u diray baan idhi ordoo dhakhtar taga. Dad baan dhaqaa, Garxajis baan dhaqaa, qadiyad baan dhaqaa, karaamaan dhaqaa, magac baan dhaqaa. Hanti ma dhaqdo, adduun ma dhaqdo. Waa laga yaabaa arrimaha inaan dictator ku noqdo, hadda waa maqlaysaa, laakiin nin dadkiisa ilaaliya baanay, ma ku danaysto carruurtayada, damiirkoodana kama ganacsado. Kii mudaharaadaya waanu siinaa, qalbiyadaanu u dhisnaa, quluubtaanu u dhisnaa, waxay ku mudaharaadayaanba u dhammaystiran baanu u dhammaynaa. Maalintaanu mudaharaad ku hogaaminana lama toogto, lama toogto, laguma dhaco, waayo baaka baanu u diyaarinaa intaanay mudaharaadin oona suuqyada usoo baxa odhanin. Haddaba maqlaysaan, kii kufa maalintii weytale guddi baanu saaray. Waxaan idhi kii kufa iyo kii meel noqdayba tolkaanu kala qaadaya, qof walba lasoo liistayo. Haddaba maqlaysaan, in yar baa Burco wax noqotay oo meel ku samaysay. Dadka yagu qiimay ku fadhiyaan, xariijintu kay gaadhaa qiima ku fadhiya, iligu ku ka dhacaa qiima ku fadhiya. Kii kufa ee isagoo la eryanayo dhagax ku kufa ayaa qiima ku fadhiyo in wax layska weydiiya ay tahay. Maaha dad nool sakada shanaad inta loogu tago in la toogto oo aanay hadal. Oo ragga maanta London ku raaxaysanaya ee guddiyada sheeganaya 60 jirka ahi intay aamusaan, ay ka aamusaan oo ay fadhiistaan, iyagoo dhaqaalihii reerka gacanta ku haya, iyagoo hoggaankii reerka gacanta ku haya. Marka wax la qabtana inay yidhaahdaan 40 jir lugaha la qabto, waxaan idiin arkaa ayaan darro iyo nasiib darro. 35 hablood markii qabaal lagu qaadanayay ee qaaqdu naga yeelayseenu diidanayn, war xaggee ku maqnaydeen? War habeenkii madax dhaqameedkeenu yidhi urura la qaadanaya ay geeriya nolol u dhexaysay, sariiraha qurbaha fadhideene, 60 jirow xaggeed ku maqnayd? Xaggeed joogtee maalintaas? War markii ninka ragga xiniyaha jeelasha lagaga saarayay xaggeed joogtay? War nin Burco jooga, magacu doono iyo titleku doono ha noqdee, war markii geeri iyo nolol loo dhexeeyey, titleka iyo magaca iyo maamuuska aad maanta la soo baxayso, maalintaa xaggay ku maqnayd? Maantana inaad dhinaca ka qabsato oo aad kartidaad sheegayso aad ku biiriso mooyaane, ma inaad tishuush iyo carqalad iyo qabo oo waa lagu soo diray, yaa ku soo diray aanu ku nidhaahnaa may wey. War ma reerkii midka ahaayo aynu ku lamaanaynayno dhaqaalo mida inaad hor istaagtaanba? War ma ninka dad qalbiyadooda dhisaya, quluubtooda dhisaya, biyahooda dhisaya, transparency iyo waddada meesha keenaya? War haddaa xataa wax duwanaysaan, ma waxaa garan weydeen? Intaasina waa hawl fududayn kuwa hoos qoran dadweynaha Liibaan hor dhigeen. Ma inaan fawdo igu furtaanba? Ma inaan caydh iyo caydh wada qaataaba? Ma inaad tidhaahdaan waxa weeye aakhirana haw salaad laada, adduunkana haw salaad laada, oo toddobada bahayi door Ha isqabsadaanoo mid kastoo ka soo horbaxa muran ha la galo. Dalkana Cusaama Binlaaden ha ka ahaado, idina dabka furaba. War ma taladaynu isku diidanay? War ma qalbiga carruurta ilaaliyaynu isku diidanay? War ma quluubta dadweynaha ilaaliyaynu isku diidanay? War ma Garxajis sumcadlaynu isku diidanay? War ma waxaynu isku diidanayn intaa? Maantana waxaan idin leeyahay, ninkii sumcad doonayo bartaa u baxa. Kii idinku doqonsanaa intaasuu keenaya, kaalayoo barbarkaaga qabo, barbarkay ka baxdaa waa bakayla qaleed. Nin walba waxaan leeyahay, xubadda hadabadiisa ha ka hadlin, kaalayoo shaqee. Liibaan nin ku niyad jabaya maaha, isaga iyo ciidanka lama dhex gelayo. Muuse Bixi bayna soo dhex raacaya, golihiisa wasiiradayna soo dhex raacaya, nin qadiyadlayna soo dhex raacaya, labadii oday oo doonaya Suldaan Madar iyo Caddo Gudo ina faruurya xidhaya talada kala soo baxsaday ayaa iyaguna waxa weeye dagaal sokeeyuna gelinaya, loo idin soo dhex maraya. Yaan la idin soo dhex marin. Aragtida dadweynuhu waa muqadas, odayaashuna waa madaxdeenna, iyo waxaynu isku diidanay warayaalabaha iyo dooriya tanaasulkooda aqbali mayno. Saaka waa taayadii. In badan baanu talada reerka idinku eegnay 32 sano oo jamhuuriyad jini dhisnayd. Hadda waa maqlaysaa. Saakase waxaanu leenahay qulwallaanu akhriyaynaa, jamhuuriyad iyo jinkuba meesha way ka baxayaan. Intaasaynu wada leenahay. Soo caadi uma maqlaysaa? Marka waxaan idin leeyahay, ninkii kartile waa loo baahan yahay oo qadiyaddaa u baahan reerka inuu kartidiisa dibadda ula soo baxo. Laakiin isma qabato, walaal, inaad tidhaahdo airportka Hargeysaan ka degaya oo dan baan leeyahay oo hawlaa iga xidhan, xaggana inaad tidhaahdo tushiish kaga furto hawshii. Isma qabato inaanad buurta ficta sare u saarin ama halkaa shaashadda aanad soo fadhiisanin oo aanad mabda'aaga ka caddaynin, hada daaha dabadiisana aad ka hadasho. Isma qabato inaad hablaha iyaga ku daawato iyo dhallinyarada iyada in xiniyaha laga saaro. Habeenkan wax soo qabanno ee aanu orodnana aad tidhahdaan talaa la maroorsanaya. Taladeen maroorsaday? Ma xiniyaha hablaha laga saarayay? War taladeen Liibaan maroorsanaya iyo inta la socotaaba ay taladay duwanayaan maxay tahay? Ma hablihii qabaalka lagu gurayay? War ma dhallinyaradii xiniyaha laga saarayay? War ma kuwii sakadaha 15aad? War ma wasiiradii lahaa maxay samayn karaan idaacadaha la soo fadhiyey? War ma wixii xumaana ayaa tala ahayd oo aan idinka soo maroorsaday? Maya wey. Xaashaanin libinkaa xistiye xumihii waa yaab. Wallaanan libin intaa in leega idinka xistiyeen midaan idinku dhisa mooyaane. Siyaasadda reerka inaan dhisaan meesha u fadhiyey, kursi inay helaan, madax dhaqameedku inay madax dhaqameed noqdaan oo golaha tol wanaaje iyo qurba joogtooda loo dhiso ninkii u fadhiyey baan ahaa. Dadkeeda inaan u mideeyaan u fadhiyey, dhallinyarada qalbigeenna in la dhisaan u mideeyey. Habeenkay geeri iyo nolol noqotay haddaan dictator noqday, haddana loo dabaaldegayo taladiisii, waxaan la yaabanahay ninkaas. Marka waxaan leeyahay, dadweynow, tushuushku wuu badanayaa, beelka waa xidhanaysaan, ciidanka iyo innaga tushuush baa laynagu furayaa, hadafkeenna tushuush baa lagu furayaa. Fiishta in laga saaro ajanduhu weeye programkeenna. Markaa waa inaynu mar walba qadiyadeenna aynaan faafin propagandaha, dacaayadaha. Marmarka qaarkood waa laga yaabaa in yaroo gilgila inaan wadoon meesha ka yara tuuro, way ku waabtaan. Tii ururadiiba waa taa laga noqdee la liqay. Nin idinla hor miya aragteen? Cid idinla hor timi miya aragteen? Haddaa maqlaysaa, nafar walma sarana isku tuuray, idina way idinkiila qaatay. Marka maanta waxay lala aamusnaa intaasun bay ahayd, tiina lala waa la masaxay, karoos baa la saaraa. Saaka qof hadal hayaa urur ma jirto. Hadday dumayso Somaliland iyo hadday dhismaysaba waa la duuduubay, canjalad la duuduubay bay taasi noqotay. Candhuuftaada dib luqbaa ka dhacday. Haddaa maqlaysaan, haddii ninkii idinku doqonsanaa nafar wal masar keenay, maxay idin u malayn intiina kale kartida leh? Maxay idin u malayn ka militariga ciidanka ku jira? Maxaad u malayn kamaandoosta qunyarta u socota? Maxaad u malayn ninka iga aqoonta badan lee PhD da sita? Maxaad u malayn ninka iga feedho weyn? Haddaa waa maqlaysaa, maxay idin u malayn? You can do it more, we are all in it together. Laakiin principle iyo foundation aynaan ka wada dhaqaaqin waa inaynu leenahay. Principle waa inaynu leenahay iyo qodobo. Arkaan alislaamu khamsa baa la yidhi. Arkaan aynu ku wada soconno waa inaynu leenahay. Waa Garxajis mida oon tafaraaruq lahayn, mabda, philosophy iyo dhaqaale. Waa laga yaabaa mid iyo laba inay naga daba qayliyaan, laakiin ajandaheenu intaa weeye. Taana anigu shaksi baan ka ahaa, talaan ku leeyay, ha xumaato, actionaan ku leeyo. Waa labada actionaan idiin sheegay: inaan guriga yaray Calisanyaro ka soo saaro oon dibadda ula soo baxno magaca G36 oo aan ku sandullayno kuwii diidanaa, saakana guusheedii a haysataan, iyoaanu nidhaahno maya, urura geli mayno, layna faruuryo xidhi maayo. Oo waxaan isu qaadan waayey dhiiggii carruurta dhimatay iyo urur baa isu kayliqi weyday, hablihii la qaaday iyo urur baa isu kayliqi weyday, buuggii hablaha lagu qoray iyo urur baa isu kayliqi weyday, tanaasulkeennii 32-ka sano iyo ka qasab allaynagu liqsiinaya isu keen mari weyday. Wax la qaadan karo oo la liqi karo way noqon weyday.
Wax la tafsiiri karo way noqon weydo, oo culimo waaweyn oo Liibaan ka waaweyn oo fadwoota loo baahnaa. Hilib la liqi karayay noqon weyday oo wadnaha marayo taaray runtii igu noqoto. Horta waa maqlaysaa. Saakana intii wadayba dib bay u liqda. Iyagana xumaan kamay ahayne, waxay yidhahdeen waa yahaye, ma dalkaanu duminaayo dagaal sokeeyaanu gallaa mise uradaanu iska gallaa? La yaab malaha, waa su-aal la isweydiin karo. Horta waa maqlaysaa. Anigana dalka hablahayga lagu qaadayo qabaal qiima iguma fadhiyo. Dalka inan yar oo gumbuura oo 20 jira sakada 15aad dhallinyaro lamidii intay qoryo soo qaadato ku tooganayso ee waxa weeye fawdada iyo waxa weeye gaanka laga dhex abuuray qiimo iguma fadhiyo. Dalka suldaan dhan oo aan doortay oo guddoomiye magac reereed sita dib jirka Madheero lagula xidhayo qiima iiguma fadhiyo. Dalka ninka aan siyaasad u sharaxday sun afka lagaga shubay, dil toogasho iyo gaadhina lagu xukumay qiima iguma fadhiyo. Waa su-aashii aan ku jawaabay. Haddaba maqlaysaa. Markaa haddii shalay intaasiba ay wada dhacday, arrinkuna saaka urur yahay, halkay doontaa ka biyo cabto. Waana halkaa halkii la yidhi qabtaaydu ka dhacday, war soo qabqabtaay, war isaga iyo inta la socotay la mabda'a qabqabtaaydaa ka dhacday. Haddaba maqlaysaa. Markaa iyagu waxay yidhahdeen waad noo dhuumatay, 40 jir noo dhuuntay baa tay, waxaan mabaanaan ogeyn, riwaayad riwaayad iyo kaftan kaftan baan u haysanay, waad noo dhuumatay yidhahdeen. Waxaan haddaba kaasi waa 40 jirkii daalanaa. 60 jir iyo 40 jir reerkan waxba lama weydiiyo. Tii 20 jirkii intaanay idinku soo bixin, laamiyada u soo bixin, ka dhuuntata 20 jirka. Waa tutsi iyo hudsi ta ka dhacaysa in uga digayo. Ta 20 jirkii waa cadhaysan yahay, TikTok buu ku jiraa, qayrkii buu dhegaysanayaa, hablahoodii buu daawanayaa. Wallaahi daaniba daan bay cunaysaa baan idhi. Kuwa odayaasha kale ee qolalka idinkula jirana u sheega, war haddii tii 40 jirka ka qaylisan 60 jirow, 20 jirkuna waa cadaabihii naara iyo saciino iyo haawiyaha isku furinaan idhi. Dhegna ma laha, taana ma laha, taana ma laha. Waa albacas iyo Arsenal, waa sawaariikhda duusha. Waryaan hudsi iyo tutsi isku noqonin oon labada daamood carruurtu isku jeedsanin, intaanay halkaa gaadhin tooda faraha uga qaada. Doo maqlaysaa? Waanaan aaminsanahay, waan aaminsanahay caawa haddii laysku yaaco, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaanay 94kii noqonaynin. Oo 20 jirku waa cadhaysan yahay, oo inantu way cadhaysan tahay, oo waa daawanayseen hablihii ooyaye ka hor ooyayey xildhibaanada iyo halkii xaaladii taagan tahay. War laysuma hayo, waa kaaf iyo kala dheeri. War waxaanu leenahay carruurtayadu way cadhaysantao, maantidayadu way cadhaysantay, waddada uga baydha. War waa maroodi gadooda ee waddada uga baydha. War waa libaax cartamaya ee waddada uga baydhaanu idin leenahay. Kuwa nagu soo lugo-ayo kuwii horena moodaya. War maantana quwadoodii bay arkeen, cabsigelin iyo jamhuuriyaddii bay fashilantay oo waa la qaawiyey oo way qaawantay. Waxba ergaa la gelayaa iyo odayaalbaa dhinac u socda. Nin qaawan mara lala daydayi maayo, wuu qaawan yahayna Biixi. Intuu Gooja Cadda ku haystiyo intaanu Gacanlibaax ku haysanaa way isleegtay. Inta dalka gudihiisa noo joogtiyo inta isaga u joogta intayadaa badan. Intuu magaalo ku leeyahy intaanu magaalo ku leenay taayadaa badan. Intuu qabiil ku abtirsanayo iyo intaanu qabiil ku abtirsanayno taayadaa badan. Ninka nale ergaanu idiin gelaynaayo isagaa qaawan, waananu ka adkaanay. Shalayna kibir buu la fadhiyo, joogsaad odhan idina odhan weydeen, annaguna ku nidhiyo nala dhegaysan waa. Saakana wishwish iyo nashnash toona uma baahnin, hanagu lugo'ina, nalama hor istaagi karo waddada, nalagama hor istaagi karo, nalaguma lugo'i karo. Wax ka xun baa laga helayaa, waddo ka qallafsan baa lagu socdaa, jidkii qodxaa lahayd baa inagu wadaan, aynu kala leexanaanu leenahay. Kii erga u socda iyo kii isaga ka socda iyo kii xaggan u socdaba aynu kala leexanaanu leenahay. Taana intaasaa kala leeya. Hataa waa maqlaysaan, aniga lifekaygu wuu yar yahay. Sidaa u gamadeen baan u gamay, sidaa u qoslaysaan baan u qoslay. Farxaddaydu waa farxaddiinna, guushayduna waa guushiinna. Gobol meel baynu ku wada fadhinaa. Haddaba maqlaysaan, hadaf baynu wada leenahay, magac baynu wadaagnaa, meel baynu u wada soconnaa. Guusha beeshu heshay waa guushayda. Farxadda ay dhallinyarada TikToku ku dabaaldegayso waa guushayda. Taabluhu ku seexanayaan inantii shalay ooyeysay maanta ku qoslayso waa guusheenna. Taasina waxba awooddeenna maynaan la soo bixin, maynaan awood la bixin, ayaaman macduudaad bay ahayd. Laakiin waxaan ku leeyahay arliga innagaa dhaxal u yeelanayna haddii dad isku yaaco. Taan idinku bishaareeyo. Rag baa doonaya inay innagayna sunduleeyaan ay tooda noqoto, laakiin waxaan leeyahay dhulkoodaynu dhaxal u helaynaa. Dhaxal hadday tallaabo qaadaan, wallaahi dhulkoodaynu dhaxal u helaynaa, oo deegaankoodaynu dhaxal u helaynaa, oo gacanta sarraysa innagaa le. Ma kibirno, ma faanno, ma faataabaklayno.
Gobonnimada iyo dulqaadka iyo samirka taariikhdeennay ahayd. Saakase way maydhanto, jiilka cusubi ma ogola, mana aqbalaya, mana qaadanaya, mana samaynaya. Haddaa maqlaysaa, anaaba ka mid a dee jiilka cusub oo aragtidooda iyo mabda'ooda iyo filosofigooda xambaarsan. Anaa ka mid a jiilka cusub. Haddaa maqlaysaa, laaluush nama qabto, hanjabaadi nama qabato, dowlad iyo qaran iyo Cusaama Binlaadin iyo Liibaan baa la daydeeya nama qabato. Inan yar baa si mudaharaad wada oo Hargeysaa laga daydeeyaa ma cabsi geliso. Burco ciyaal laga daydeeyaa ma cabsi geliso. Jungalka laba xaajiyadood lala wareegayaa nama cabsi geliso. Kuway cabsi gelinaysa ula taga, kuway cabsi gelinayso ayaa ula tegaysaa, laakiin nama cabsi geliso, nama joojiso, namana qabato. Haddaa maqlaysaa, odayaashaeeda wixii aanu liqno waanu ka qaadanaynaa, wixii kalena waxaanu leenahay caqliyaddaa liqi kari weyne, innaga dhexdeenna ka baadhbaadhaynaa